Alla Ilaahay ku ka digtiin qabuu ahaa bu ninka isaga waa naga dheereeyey bu, heerkuu jooga heer dhow ma aha. Baaraka Allahu. Hakada kaanu. Nin salafu saalixi ka mid ah baa wax laga wariyaa inuu yidhi: "Maa nimtu nawman, hurdo weligay ma seexanin, faxadadtu nafsii, nafteeda uguma sheekaynin, annii astayqidu minhu, inaan kasoo toosi doono." Wuxuu seexanayaa isagoo isqibleeyey. Nabigana uu nagu tacliimiyey sala Allahu alayh wasalam. Midka idinka mida markuu seexanayo sala Allahu alayhi wasalam, tahaaro wanaagsan ha tahaaro qaato, siduu salaadda ugu tahaaro qaadanaya nabigu sala Allahu alayh wasalam. Dhinac midig ha u seexto nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Rabbi ha isu dhiibuyo sala Allahu alayhi wasalam. Ha dhaho erayada uu dhahayo nabigu nagu tacliimiy waxaa ka mid ah: "Ilaahu, nafteyda haddaad qabato, farxamha, u naxariis. In amsakta nafsii, nafteyda haddaad hurdadan ku qabatay." Kam min kam baa la arkay say sariir u galeen ayagoo qallafay, ama kol dhow ha la arko ama kol dheer ha la arko, wax badan baa la arkay. Baaraka Allahu fiikum. Saa daraad, in amsakta nafsii farxamha, wain arsaltaha, Ilahu haddaad soo fasaxdana, maxaa yeele Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala: "Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhraa," baa Ilahi yidhi subxanahu wa tacala. Markay hurdada gasho, tii geeri lagu xumeeyey waa lahayn un, waa loo dayn, maqnaashiya baa loo daynaya. Tii Ilaahay subxaana wa tacaala inay cimri sii noolaato ku tala gashayna waa lasoo fasaxaya. Ilahu haddaad qabatana u naxariisa, nafteydii waa kuu dhiibay, waa kugu ammaansaday. Ilahu haddaad soo daysana, ixfadhaa, Ilaahu ku ilaali, bimaa taxfadu bihi cibaadaka saalixiin, addoommahaada wan wanaagsan waxaad ku ilaalisay Ilahu ku ilaali. Ninkii Ilahay ilaaliyaana ilaashan subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay doonina ma dhacan. Baaraka Allahu fiikum. Kuwii Ilahay ilaaliya Allah naga dhigo insha Allah. Marka saasaa nabigu nagu tacliim sal. Marka midii bay u shacag dhigeen ayagu, oy u aamineen sidii in loo aaminay Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed inta aan seexday weligay hurdada maad ka soo kici nafteeda uguma sheekay.